السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الله mahad u sugnaatay. Waa kulankeenii joogtada ahaa ee maanta kale inoo qabsoomi jiray, uu soo qaban qaabinayay Markas Shamsudiin lilqiraa'aat alcashri almutawaatira. Marka alxamdu lilah, Allah ayaa mahad u sugnaatay. Waa kulankeenii joogtada ahaa ee maanta kale inoo qabsoomi jiray ee uu soo qaban qaabinaya markaska Shamsudiin lilqiraa'aat alcashri almutawaatira. Waa kulankii tawciyada iyo wacyigelinta dalabada ardayda iyo in loo diyaargareeyo dacwadda. Marka maantana waxaa inoo casuuman muxaadirkeena waxa weeye maamulaha guud ee Markas Assafiina, oo ah markas aad u ballaaran, markaskii maalintii dhaweytaan xafladda ka qayb galaya maamulaheedu weeye Sheekh Aadan Cabdurashiid Cuthmaan, xafidahu llah waracaah, oo aynu ku tuhmeyno waxa weeye ikhlaas badan iyo habdhaqan wanaagsan iyo dabci wanaagsan. Marka insha Allahu tacaala maanta kelimaadka qiimaha badan leh uu Ilaahay noo soo dhexmarin doono baan insha Allahu tacaala dhagahan u furi doonnaa iyo laabta, waynu weelayn doonnaa nolosheena insha Allahu tacaala ayay ka mid noqon doonaan. Innagana waxaan rajaynaynaa insha Allah in Ilaahay u saaro miisaankiisa xasanaadka. Haddana waxa weye intaan bilaabin waxaan ku furfura doonaa aayaad min dikri alxakiim oo inoo akhri doono maanta. Arday kuma qoran, yaa inoo akhrinaya maanta? Waxaa inoo akhri doona Aalib Muxamed Amiin. Soo dhowo Maxamed Salaam Ibrahim. Halkaa hayste.
بسم الله الرحمن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد مناع للخير معتد مريب. الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. صدق الله العظيم.
Fariid fariid, maasha Allah, Allah yubaarik fiik. Waa nin dhiiran weeye, maasha Allah. Haddana insha Allahu tacaala sheekhaynu kusoo dhoweyn doonaa Sheekh Aadan, maamulaha guud ee markaska Shamsu, markas Asafiina. Waan kusoo dhoweyn doonaa Sheekh Aadan Cabdurashiid Cuthmaan, falyatafadal mashkuura maajuura.
جزاك الله خير.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
ما شاء الله, aad iyo aad baan usoo dhowahay oo runtii waxweeye macalinku inaga macalin ma nidhahnay, Sheekh Khaashic baan idhahnaa. Marka insha Allahu tacaala khayrka wanaagsan aynu ku tuhmayno, Ilaahay waxaan ka baryana subxaana wa tacaala inuu Ilaahay subxaana wa tacaala mid waxweeye u cuntamaa Allah ka yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala macalinku dadaalka iyo juhdiga iyo talada wanaagsan, ardayda wanaagsan, saacad kaste, xilli kaste uu la daba taagan yahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay ajarkeedii adduunya aakharaba siiyo insha Allahu tacaala. Anu kolley wuxuun baan insha Allahu soo indhamarmariyey kelmadeyda, waxaan kusoo kookoobi doonaa anigoo aan badinaynin insha Allahu tacaala biru lwaalideyn, mise waxa weeye labada waalid loo samafalo. Runtii marka arday lala hadlayo, waxaa aada u wanaagsan in ubadka cidda ay sidaa waxa weeye muxuuha u daba taagan tahay, ula dadaalayso, Ilaahayna subxaana wa tacaala mas-uul uga dhigay in badan la baro oo waxweye lagu xidho, si waxweeye insha Allahu tacaala ilmahaasi u noqdo qof xaafida kitaabka Ilaahay xifdiisan, labadiisii waalidna waxweeye u yahay mid waxweeye baariya u yahay. Saa daraaddeed walaalayaal, in waalidka waxweeye loo samafalo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay xuquuqda waaweyn buu ka dhigay oo qof kastoo muslima Ilaahay subxaana wa tacaala waajib uga yeelay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-a wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay subxaana wa tacaala waalidku weynaynta uu weyneeyey wuxuu lamaano uga dhigay cibaadooyinkiisii. Ilaahay marka la caabudo, Ilaahay wuxuu farad yeelay in labada waalidna loo samafalo. Allah wuxuu leeyahay: caabuda oo Rabbi waxba u shariig yeelina, labada waalidna u ixsaan sameeya buu Rabbi yidhi subxana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inagala dardaarmay inaynu u ixsaan samayno oo wanaag aynu waxweeye ugu ixsaan samayno, walow kaana ha ahaadaba kaafiran, mid gaal ah. Rabbi waalidku waxweeye qiimo weyn weyn buu siiyey. Wuxuu yidhi iyagoo gaal ah ayaa waalidkaaga waxweeye u ixsaan samaynaysaa buu yidhi. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u diiday keliya hadday gaal yihiin inaan waxweeye macsida Ilaahay aan waxweeye la siinin. Haddii waalidkaaga isagoo gaala u samafalaysid ku yidhaahdo ha tukan, micneed maa waxweeye waad ku raacaysaa maaha, taa lagu raaci maayo. Ilaahay wuxu uhi subxaana wa tacaala: wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahna wahnan calaa wahn wafisaaluhu fii caamayn an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilm falaa tudichuma wasaaxibhuma fi dunya macruufa. Aayaadkaas Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay bani aadmigu waxaa loo dardaarmay in waalidkii waxweye u ixsaan sameeyo oo waxweeye u ixsaan sameeyo oo u abaalgudo. Haddii waxweeye kaagala dagaalamaan oo.
Waxweye si aad u gaalowda kaagala dagaalamaan inaadan waxweye ku adiicin, laakiin adduunyadu waxweeye ugu saaxiib waxweeye u samafal baa layidhi. Saa daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadii waxweeye soo dirayey oo kitaabkiisii waxweye ku soo dejinayey aayaad Ilaahay ku ammaanay baa jira, oo suuratu Maryam baa ka mid ah oo laba meelood ay ku soo aroortay. Nebillaahi Yaxya inuu baari ahaa ayaa Rabbi noo caddeeyey. Wuxuu Rabbi yidhi: wabaran biwaalidayh walam yakun jabbaaran casiya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala labadiisii waalid baari buu ahaa, mu ahayn mid iska weyneeya oo caasiya. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebillaahi Ciisa calayhi salaamu calaa nabiyina sal alla alay wasalam, markii Nebillaahi Ciise Ilaahay tilmaamayey inuu samafali jiray waalidkii, Rabbi wuxuu yidhi: wabaran biwaalidatii, oo waalidkay waanu samafalayey, waalidkii wuunu samafalayey, walam yajcalnii jabbaaran shaqiya, mid hoogay oo kibir badan waxweeye muu ahayn buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Siyaasada aayadda u taalaba Nabillaahi Ciise wuxuu leey walam yajcalnii buu leey. Saa daraaddeed maqsuudka waalidka loo baarifalayo iyo xisaanka loo samaynayo intaba waxweeye qowl iyo ficilba Rabbi uu doonaya. Ilaahay wuxuu doonayaa oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inoo caddeeyey oo culummadan Ilaahay subxaana wa tacala noo soo dhexmariyey in waalidka hadalka wanaagsan loogu ixsaan sameeyo oo aan lagu buuqin oo waxweeye si isdabajoog ah loo xidhiidhiyo oo adeegoodii loo adeego, oo maalka waxweeye haddii aad maal haysatidna maal siisid, haddii aad waxweye aad waxna haysanin oo aad ka warhayso, in baahi ay qaban waxweeye aad ku ilaaliso oo aad u ilaaliso, in labadooda waxweeye aad u dabacsanaatid. Intaasu shareecada islaamku ina faraysaa. Walaalayaal, kitaabka iyo sunnadu waxweeye in badan waxweeye way ka soo aroortay in labada waalid loo samafalo. Ilaahay subxaana wa tacaala suuratu Israa wuxuu ku yidhi: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahumaa uf walaa tanharhumaa waqul lahumaa qowlan kariima waqfid lahumaa janaaxa adulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala isagoo iska warmeen Rabbi ayaa wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu jaangooyey oo go'aamiyey in keligii la caabudo oo keligii cibaadoo dhan loo gaar yeelo, labada waalidna loo samafalo. Haddii labadooda mid ka mida mise waxweeye ay weynaadaan, in waxweeye aan la nicin oon la karaahiyeysanin oon laga caajisin, hadal wanaagsan waxweeye lagala dhaqmo. Waqul lahumaa qowlan kariima. Ilaahay wuxuu leey labadoodaba hadal wanaagsan ku dhaha buu Rabbi leey jala jalaaluhu. Saa daraaddeed Ilaahay wuxuu leeyahay u dabacsanaada buu leeyahy, oo si naxariisay ku jirto waxweye ugu dabacsanaada, siday kuu markii waxweye aad yarayd kuu barbaarinayeen oo aan ku karaahiyeysan jirin ugu naxariiso buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, shareecada islaamka sideedaba waa talo wanaagsan ayna siinayso, mise waxweeye xumaan ay naga weecinayso, ay naga qabanayso, iyo jannaha waxweeye ay nagu toosinayso ayaa inta badan waxweeye shareecada islaamka waxweeye ay ku jirtaay oo ay ku buuxdaa. Waa inaynu talada diinta aynu qaadano oo aynu waxweeye aayaadka iyo axaadiidta iyo waxweeye xikmadaha culimmadaba aynu qaadano, aynu ku dhaqanno. Sideedaba qofku markuu waxweeye doonayo inuu barakoobo, waxay ku xidhan tahay inuu waalidkii waxweye ka barakaysto oo waxweye waalidkii u samafalo. Haddii maanta waxweye dadka xufaadda aan yar waxweeye idin xasuusiyo, bal iska badaayo aad macalinka waxweeye wax ka baranaysaanuun, bal taariikhdiisa aad weydiisaan, waxaa laga yaabaa inay idinku filnaato war badan waxweye lidiin sheego, war badan lidiin sheego waxweye way idinku filnaanaysaayo. Oo culummadu waxweeye nin ma jiro ilaa waxweeye waalidkii uu samafali jiray.
Nin ma jiro ilaa labadiis waalid uu ka warhayay. Saa daraaddeed nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa sida axaadiid badan soo ururinayso mise waxweeye ay sheegayaan fadliga laga helayo loo samafalo waalid, labada waalid loo samafalayo, iyo in laga caasiyo xaaramtimeynayso waxweeye shareecadu, iyo waxweeye in amarkoodii la khilaafo. Axaadiista sheegayso way fara badan yihiin. Waxyaabaha waxaweeye waalidku loogu samafalayo waxaynu soo qaadanaynaa innagoo aynu talooyin u soo noqonayno xadiidka aadka u taqaantiin oo in badan laga yaabo inaad waxweeye kutubta yaryar aad ka soo marteen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa loo yimi oo asxaabigii la odhan jiray Cabdillahi Mascuud ayaa wuxuu ku yidhi: ayu lcamali axabu ila Allah? Rasuul Allow, camalkeebaa Rabbi agtiisa loogu jecel badan yahi? Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: asalaatu calaa waqtiha, in salaada waxaweeye waqtigeeda lagu tukado. Oo salaad kastaba waxaweeye Ilaahay wuxuu sameeyey waqti buu sameeyey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanku wuxuu ku yidhi: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaba mawquuta. Saa daraaddeed Ilaahay wuxuu doonayaa oo jannadan waxweye lagu gelayaa oo Rabbina agtiisa looga jecel badan yahay waxaa ka mida nabigu tilmaamay in salaad waxweye xilligeeda la tukado. Nabiga waxaa la weydiiyey kale, ay baa layidhi, maxaa kale? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: biru lwaalidayn, labada waalidoo loo samafalo. Oo labada waalid loo samafalaayey waxaa ku xiga keliya waxweeye waxaa ka sareeya keliya cibaadada Ilaahay subxaana wa tacala baa ka saraysa. Waa waxaa ku xiga waa maxay? Waa iyaga wey. Qultu waxaan ku yidhi buu yidhi: uma ay, maxaa ku xiga? Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: aljihaadu fii sabiili illaah, Ilaahay dartii waxweye loo dagaalamo. Wa jaaa rajulun, qof kalea u yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo weydiisanaya inuu jihaatamo. Faqaala wuxuu ku yidhi nabigu: axayun waalidaak, labadaada waalid may nool yihiin? Qaala wuxuu ku yidhi: nacam, haa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fa fiihimaa fajaahid, iyaga waxweye ku jihaad oo ajarkii aad jihaadka ka heli lahayd iyagabaad ka helaysaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saa daraaddeed walaalayaal, waa inaynu labadeeda waalid aad iyo aad ugu samafalno. Maalin maalmaha ka mida nabiga calayhi salaatu wasalaam saddex qisaan waxweeye insha Allahu tacaala kusoo ururinaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah waxaa u yimi may khudbad buu jeedinayay, isagoo mimbarka fuulayo ayaa nabigu wuxuu yidhi saddex jeer aamiin aamiin. Saddexdaa jeer asxaabtu way weydiiyeen. Asxaabtu waxay ahaayeen waa waxa inagana naga doonaya wey. Markaynu ardaynahay waxaa naga doonaya inaynu macalinka aynu aad iyo aad u daawano oo aynu daawano sida u fadhiisanayo, siduu dadku la hadlayo, siduu wax dadka ugu dhigayo, siduu cibaadadka waxweeye u jecel yahay, siduu waalidka ugu samafalayo. Waayo Nebi Maxamed macallin buu ahaa. Asxaabtu muxuu ahaa? Mucallin buu ahaa. Oo asxaabtu waxa weeye iyagoo Nebi Maxamed ag joogaan iyagana si gaara waxay miyuu ugu soo degi jiray? May uguma soo degi jirin, nebigay ka qaadan jireen. Weligaa ma maqashay asxaabi asxaabta ka mid a ayaa isaga aayad waxa weeye meel kale ka soo bartay Nebi Maxamed nool? Miyaad maqashay? Dee may, gebigood waxay ka soo barteen Qur-aanku mise sunnaha waxay ka barteen Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaa daraaddeed Nebi muxuu ahaa? Mucallim buu ahaa. Innagana waa tan nooga baahan yahay inaynu cibaadooyinkeeni iska saxno oo mucallinka aynu ka qaadano oo aynu ka baranno. Nabiga aamiin markuu yidhi saddexda jeer, asxaabta waxay ku tiri: Nebi Allow, aamiinta maxaad ula jeeday? Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: saddexdii jeer aan aamiinta yidhi Malaku Jibriil baa habaartamayey, marka ana aamiin baan u yidhi. Maxay ahaayeen baa la yidhi. Nabigu wuxuu yidhi: midi wuxuu ahaa nin ha hoogo oo waxweeye bisha Ramadaan ay soo gaadhay oo bisha Ramadaanna gaadhay inuu soomi karo ku fara tahay oo soomi waayey, kaa ha hoogo oo naarta ha ku fogaado. Ay Malaku Jibriiliyo anna aamiin baan idhi buu yidhi. Kan labaadna wuxuu ahaa nin labadiisii waalid soo gaadhay mise mid ka mida soo gaadhay u samafali waayey. Marka qisada waxaan u jeedaa waxweeye in labada waalid loo samafalo waxaa la helayaa abaalgud.
Ayayna tusinaysaa. Hadduu u samafali waayaan, habaarkii nabiga Maliku Jibriil baa ku dhacaya. Ninka labadiis waalid u samafali waayo inaan waxweye faa'iidaynin oo adduunkan waxweye meel gaadhaynin, waxay noogu tusaalo dhow aynu waxweye sheegayna waxweeye nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisii ninbaa sakaraatulmowtka aada u dhibay. Markaasaa nabiga loo yimi, waxaa lagu yidhi, Nabi Allow, islaantiisa u timi ninkan iyo xaaskiisii ayaa waxaa u yimi nabigu yimi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, saddex saxaabi buu diray, Bilaal iyo laba kale. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, kuwaa u taga ninkaa waxa weeye qur-aan ku soo akhriya. Way u tageen ninkii, waxay arkeen oon sakaraatulmowtkii haya, haddana laa ilaaha illa allahu aan oran karin, laga kari waa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay usoo noqdeen, waxay dhahen, Nabi Allow, ninkii waa sidii uun. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninkani hooyo ma leeyi? Haa baa la yidhi. Nabigu wuxuu yidhi, hadday ii iman karto, bal u fiirso nabigu, haddii ay ii iman karto waanu imanaya, ha ii timaado buu yidhi. Haddii aanay ii iman karin anaa u tegaya, aan u imanaya. Nabiga aad buu qofka weyn u qadarin jiray. Gabadhii wax weeye markii warkii la gaarsiiyey, islaantii ay maqashay Nebi Maxamed baa sidaa yidhi la yidhi, hooyadii ay sidaa maqashay, waxay tidhi, Nebi Maxamed, ma anigoo nool ayaa Nebi Maxamed ii imanayaa ayaan u tegi kari waayayaa, iyadoo waa yeela? Iyadana waxay isla qajishay oo ay waxweye nabigu weynayntuu weyn yahay oo daacadiisi iyadoo ay ixtiraamayso ay nabigu wax u tagtay. Nabigu wuxuu ku yidhi, anaaba ku iman lahaa haddaad sidaa tahay, maxaa isu soo dhibtay? Nabigu ku yidhi. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markuu arkay su-aal ma weydiinin. Nabigu wuxuu yidhi, ninka maadaa dhalay buu ku yidhi. Haa. Siduu ku ahaa buu ku yidhi. Markaasay tidhi, ninkani waxa weeye maalintii uu islaansaday oo xaas yeeshtay ayay ugu dambaysay bay tidhi, imuu xidhiidhin jirin. Innagana waxaynu soo marnay, iminka aynu soo sheegnay, waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. U naxariiso Rabbiyow ku dhabaa la yidhi, oo qofka ha idhaahdo sida igu naxariisan jireen markaan yeelaa. Ninka markuu xaasaystay oo gabadhiisii iskala noolaaday, halkan muxuu ka dhalad gareeyey? Labadiisii waalid mise hooyadii soomaadee? Ma laga helay waqul rabbi irxamhumaa? Lagama helin. Abaalkii baa adduunyada lagu tusay. Marka abaalgudkii ayaa adduunyada lagu tusay. Nabigu wuxuu yidhi, mar haddii sidaa ay tahay, calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi, xaaba ii soo gura, waa hooyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii sidaa uu yidhi, hooyadii waxay tidhi, Nabi Allo, maxaad ku samaynaysaa? Waan gubayaa buu yidhi. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, hooyo wey intiiba wax weeye lama xidhiirin jirin, way u damqanaysaa. Waxay ku tiri, Nabi Allo, waan saamaxay, iska daabaytid. Nabigu wuxuu yidhi, orod soo eega buu ku yidhi, ordahee soo eega ninkii hadduu laa ilaha illa oran karo. Way u furantay laa ilaha illah. Yaa sababtaa lahaa? Hooyaa lahayd soomaadee. Inaynu labadeedii waalid, haddaynu doonayno inuu qur-aanku inoo furno, haddaynu doonayno inuu macallinkana jeclaado, haddaynu doonayno inaynu ummaddana jeclaato, waxay ku xidhantahay keliya waxa weeye inaynu labadeedi waalid u samafalno. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala Rasuulullahi sal alla alay wasalam markuu soo dirayey danteennii ka talinayay. Nabi Maxamed marka la soo diray danteenu Ilaahay ka talinayay subxana wa tacaala. Qof odhan kara miyuu jira islaamnimadani in Nebi Maxamed la soo diro dani kumay jiro? Nin odhan kara miyuu jira? Dee may, wuu gaaloobay haddii kale sooma dee halis buu gaadhaya. Laakiin ninka labadiisii waalidu samafali waayo waa nin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan ku qanacsanayn. Soo saama dee. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala in Ilaahay nolosheenii intaynu noolnahay waalidkeennana jeclaysiiyo, kuwa waalidkood u samafala Allah inaga yeelo. Saa daraaddeed ardayda waxaan kala talinayaa, aad iyo aad baad u fiican tihiin, arday aad iyo aad u wanaagsan. Runtii anugu marka aan dibadda joogay, magaca wanaagsan ee aad waxaweye ummadda gudahoodii aad ka qabtaan, waxaan u malaynaya 100%.
Ilaan dad wax baranay way joogeen dunida Soomaadee, arday wax bartaa way joogtaa, laakiin waxaan u malaynaya inuu idinku aad kaga fiican tihiin labada waalid oo baariyiin u tihiin oo samafal fiican u tihiin, edabtiini maasha Allah, akhlaaqdiini maasha Allah. In yar baa idin xasuusinaya keliya, ducooyinkiin waxaad ku dartaan waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Wallahu subxaanahu watacaala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Sheekh waxaanu jeclay inuu noo sii wado, maasha Allah, waa kelmad aad u qiimo badan. Allah inagu anfaco, sheekhana Allah u saaro miisaankiisa xasanaadka. Sheekh, nimankaana kulley warbixintooda waad haysaa. Waa arday kooban weeye, 25 ardaya. Iminka qaar baa inaga maqan, fasaxii qaateen baa qaar baa xoogaa shaydaankii ugu garanaysa wax u yar qurxiyey.
Wali ku dardarsanaya.
Marka guud ahaan waa 25-ka arday weeye. Waa niman u jilbi xiran kitaabka Ilaahay sabaaxan wa masaan wa leylatan. Sistemka ku bartaana waad ka wareysaa. Waa niman kitaabka Qur-aanka lagu baro micnihiisa iyo tafsiirka. Ninkii noogu yaroo saddexdan inoogu yar, ninkaa imika Qur-aanka inoo akhriya ka mid ah. Suuraddaa imika uu inoo akhriyey, imika tii kale uma gudbin, xiriiriskeeda buu imika sii gebagabeynaya. 10 jeer buu fasiray suuraddaas, soo bilaa uu dhameeye. Hadda wuxuu ku jira bilwaqfigeeda. Marka tafsiirka Qur-aanka ay ku bartaan, Qur-aankan waxaan ku barnaa waqfan wa waslan, inay calaamadaha musxafka raacaan iyo aayadaha dhammaadkooda inay isku xiriiriyaan, ay wasli ku akhrin karaan, isku dardari karaan. Ardayga subaxii marka cashirka laga dhegeysanayo, intaan laga dhegeysan, marka ugu horeysa wuu fasiraya cashirkii saddex jeer, safxaddii uu ka baxayay ama labada ama saddexda ilaa shan baa ugu badan ninka intuu qaadanayo. Marka hore wuu fasirayaa, markuu tafsiiro kadib deetana wuxuu iska laabaya, deetana waa laga dhegeysanaya. Laba qaab baa looga dhegeystaa: marna bilwaqfi ayuu uga baxaa oo calaamadaha musxafka ayuu raacayaa, meeshii aan wixii aan laa ka ahayn inuu ku joogsado, laana uu dhaafo. Kadib safxaddii mar labaad buu ku celinayaa isagoo isku xiraya, bilwasli uga baxaya. Marka labada qaabood baan ugu dhegeysanaa cashirkooda. Suurad walbana ardayga isagoo mutqina oo qeybsan oo aan khada lahayn inuu suuradda dhameeyo buu markaska jadwalkiisa u yahay. Ardayga marka cashirka laga dhegeysanayo khada waan ka ilaalinaa. Marka hore uu qeybayana khada waan ka ilaalinaa, marka dambe uu dhegeysanayana, marka hore uu qeybayo khada waan ka ilaalinaa, oo nidaam buu raacay markuu cashirka u diyaarinayo. Ilaa toddoba qodob oo warqad ku urursan buu raacayaa si uu khada isaga ilaaliyo. Marka laga dhegeysanayo saasoo kale khadaa looma ogolaado, oo isagoo safxaddii itqaaniyey oo meelaan looga saarin baa laga dhegeystaa. Meesha ugu horreysa uu ku istaago laba jeer saddex jeer hadduu soo saari waayo, iska soo itqaani baa la yidhahdaa. Telefoon yar buu haystaa oo haa, telefoon yar buu haystaa oo tafsiirkii iyo Qur-aankii dhegeysiya uu ugu jiro. Deetana markaa uu gara waayo, waxa la yidhahdaa iska soo itqaano, iska soo qayb oo iska soo duub. Codkiisa uu duubaya, deetana dib ugu dhegeysanaya safxadda wixii ku jiray buu halkaa ka ogaanaya. Haddii khada uu dusay, deetana dib buu markaa uga baxaya. Marka kolley sida aan doonayn insha Allah tacaala waxaan waa inoo dhiman yihiin. Haa, laakiin hadafka taarga waa saas weeye. Markaa aragti systemka sida uu yahay iyo waaqican, xoogaa farqi baa u dhexeeya, oo dadkii xoogaa waxay la qabsadeen Qur-aankii in khada lagu qeybo oo qofkii aan aad looga tarkiisan uu iska dareeriyo. Marka taan xoogaa la qabsigeetaan bay u baahan tahay. Laakiin alxamdulilah, ardayda iminka sanadka hore joogtay carabkooda wuu fadhiistay, xifdigooduna maasha Allah wuu fadhiistay. Ardayda iminka dambe oo hadda ninkaa yar iminka noo akhrinayay ka mid yahay, dhowr bilood buu joogaa, baa iyaga waxoogaa wax yar u dhiman yihiin.
Ninka TV wanaan ku arkay baan jeclahay.
Haa, waa isaga naftiisa wey.
Maxamed.
Haa, Maxamed. Haa, marka sheekh, aad baan waxa weeye ayaan ugu faraxsannahay kelmaddaada qiimaha badan leh. Haddana insha Allah waxaan Qur-aan baan kusoo gabagabays kusoo xirin doonaa. Waxaa inoo akhrin doonaa mucallimka, Mucallim Xamse Aadam, falyatafadal mashkuura.
الشيطان الرجيم. فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا إن الله سميع عليم. ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين. إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح وإن تنتهوا فهو خير لكم وإن تعودوا نعد ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت وأن الله مع المؤمنين. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون. ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب.
Maasha Allah, sheekha naftigiisa waan ilaabay, isaga naftiisa waxaan jeclaa inuu maanta yasara lahu inuu nagu soo gabagabeeyo. Marka horan isaga inaan siiyo ahayd waa fii khilaali tilaawan ku xasuustay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله. اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم. لئلا يعلم أهل الكتاب ألا يقدرون لئلا يعلم أهل الكتاب ألا يقدرون على شيء من فضل الله وأن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. صدق الله العظيم.
Wadaadada ka warramay, sheekh adoo noogu dara ka warrama. Sheekh bal maqdac kale meel kale inoo soo qaad. De sheekhana waa ii qarsoomee. De sheekh saan maan moodaya, haddaan saan moodaya muxaadarada waxaan oran lahaa kala bari nooga dhig qur-aanka. Laa ilaaha illa Allah. Maasha Allah, mufaaja noqd mufaaja, maasha Allah.
Macalinku waxaan u ballanqaaday halkaa. Horta kelmadda iga duba, kelmad yar baan diyaarsay insha Allahu tacaala. Kelmadaasi waxa weeye: bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasali allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Arbacada dambe ardaydaasi markaska Safiinatu Atfaal iyo macalimiintiisii waan u keenaynaa. Waqtiga macalinka anaa ka haystaa insha Allah. Dha ardayda, insha Allah dha ardayda. Ardaydaasi maalintaas haddii Ilahayna gaarsiiyo ikraam baan u samaynaynaa insha Allah. Laakiin macallinka waxaan ka doonaynaa inuu maalin maalmaha ka mid a, runtii macallinku waan ogahay inaanu aad iyo aad wax weeye waqtiba lahaynba, waqtigiisii oo dhan duruus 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 ku yahay. Laakiin maalin baan doonaynaa macallinka ka codsanaynaa inuuna siiyo innagana wax weeye meel green ah oo ardayda wax weeye qur-aanka akhriyayso, macallinka qur-aan akhriyayo, annagana aan dhegaysanayno. Arrinkaa diyaar mala insha Allah, insha Allah dhadee haddii Ilahayna gaarsiiyo maalintaas.
Haye sheekh, israac israac.
Ma qur-aanka la daro.
Wadaadada soma doonaysaa inuu sheekh inoo akhriyaa kale?
Laa ilaaha ila Allah. Horta macallinka iga horeeyo.
May may, maasha Allah. May, maanta maasha Allah. Dee maanta waa iminka waa waxaan malaynaya wixii ka dambeeya warka oo dhan yahay.
Yaa qaashe sheekh, qur-aan jecel aniga.
Haa, maasha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم. يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين. إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. Sheekh Hashiim
ما شاء الله، ما شاء الله يا ما شاء الله تبارك الله ما شاء الله. هذه ما لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. هذه الحنجرة الذهبية ما أحلاها وما أزكى، بارك الله فيها. إن شاء الله وحنا إن شاء الله أن kaa codsan doona inaad aan kaa duub insha Allah maqaadic intaa ka badan ama suura kaamila in sha Allahu tacaala, xataa nastafiida بصوتك، حتى نستريح بصوتك الطيبة وجود ونطق وحسن جودتك النطق الصحيح، حتى نستفيد منك ونستريح بتلاوتك في تلاوتك. الحمد لله، الله يا mahad iskale, ما شاء الله. Marka dee sheekh maxaan dhahnaa? Marka hore sheekh baan idhi soo maha, in maxaan ugu darnaa? Alqaari, maa sha Allah. Marka waxaan leenahay khaadim alqur'aan alqaari الشيخ عبد الرشيد عثمان حفظه الله تعالى ورعاك الله، ما شاء الله. Aad iyo aad baan waxaana markaan waxaan markay wax aad u farxiyo xoogaa hadalka kala daata baan ahay, ما شاء الله. Marka aad baan u faraxsanahay, ما شاء الله. Insha Allah marar badan insha Allah tacaala waan ku cesho doonaa biidni Illahi tacaala. Jaamacaye sheekh ducada inoogu soo gabagabay.
Laakiin macallin ardaydu sheeg in muxaadaro noo jirto markas ma iman kartaa habeenka dhowr ma iman kartaa si gaar ah dadka insha Allah soo ballamay.
Macallin alxamdu lilah, thanaa llah, salaatu wasalaam ala rasuul sal alla alay wasalam. Dembigeena Allaha dhaafo, dembiga waalidkeena Allaha dhaafo. Kuwii waanadaas iyo waxa weeyaan wax sheegmada qaata Ilaahay ku anfaco Allah inaga dhigo. Waxa weye kuwa waalidkooda anfaca Allah inaga dhigo, kuwa waalidkooda u shafeeco qaada aakhiro Allah inaga dhigo, kuwa adduunyada waalidkooda waxa weeyaan gacan qabtay Allah inaga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheikha waxaynu ka baryaynaa miisaanka xasanaadka Allah u saaro waanada iyo tilaawada wanaagsan ee uu waxa weeye noo akhriyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid kasta waxa weeyaan soo qabanqaabisay macallinkeenna Sheekh Khaashici oo soo qabanqaabiyey kulankanna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah ka abaalmariyo. Waxaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa inuu ka dhigo kulankeennan kulan barakaysan, kulan khayr qaba, mid kulamo kale oo wanaagsan ay ka dambeeyaan Allah ka dhigo. Hidaaye Allah ina siiyo, hanuunka Allah ina siiyo, saacadda saacad shaba Allah ka yeelo, waxay bukeen muslimiinta iyo ardaydaba ka mid ah Allah shaafiyo. Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa khatimada khayr Allah inagu khatino, kuwii khayrka isugu kaalmeeyay isu taga Allah inaga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa cafis iyo caafimaad Allah ina siiyo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.